Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera, kana mid ah ciyaartoydii hore ee kooxaha heerka koowaad ee gobolada Saaxil iyo Maroodijeex, ayaa maanta waxa uu kulan hadhimo sharafeeda u sameeyey qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka Saaxil iyo kuwii dambe iyo dhammaanba bahda ciyaaraha ee magaalada Berbera. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka Saaxil iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Weli waxaa magaalada Berbera ka socota soo dhoweyntii ay dhallinyarada gobolka Saaxil ay ku soo dhoweyneysay xildhibaan Maxamed Khadar, oo ah nin dhallinyaro ah oo reer Berbera ah oo haddana ah reer Maroodijeex labadaba ah. Waa xildhibaan laba gobol. Shalay waxaynu garoonka stadiumka ugu qabannay ciyaar aynu ku soo dhoweyneyno. Insha Allah maanta inuu anbabaxaa laga.
Maxamed oo inankeenii gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo oo dee uu isgarbar taago. Dee innagana waxay noo tahay farxadoo dee qofkii reer Berbere u baahda dee waa furaheennii. Qof kasta dee furu leeyahy, waxyaabaha hadday nagaga xidhma dadku waa albaab laga galaynu dee ayaynu leenahay maanta.
Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Khadar Daahir oo ah xildhibaan ah gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo Sanaag Bari Badhan ka soo jeeda intaba. Isagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow.
Farxad weyn bay ii tahay runtii qofka marka uu ka shaqeeyo deegaano kala duwan. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Sanaag, gobolka Maroodijeex, iminkana Saaxil baan ka shaqaynayaa. Runtii qofku wuxuu kala baranayaa bulsho kala duwan, waayo aragnimo badan buu faa'iidayaa, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha beritoole. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Maxamed iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ku xisaabtamaynaa. Xildhibaanka 11aad buu noqonayaa, waa ku xisaabtamaynaa dhammaanteed. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa iyaguna halkan joogo ka muuqda qurba joogteennii oo hogaaminaya xildhibaanka oo asal sportskii Berbere ee hore ahaa. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhaweynayna, iyaguna in badan bay naga maqnaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu kala soo qayb galno xaflad noocan oo kale ah bahda sportska oo ah muraayadda gobol kasta muraayad buu leeyahay. Muraayadda dhallinyarada waxa weeye sportska weeye. Waa kuwa qabyaaladda ka nadiifta ah, waa kuwa nadiifta ah, kuwa Berberana waxbay dheeryihiin.
Dalka xisbulxaakimkan Kulmiye ka taliya runtii waxaad arkaysaa inuu yahay xisbi dadaalay oo isku dayay in dhallinyaradu ay bal xorriyad socoto oo xorriyad tartanto, laakiin waxaa ka awood weynaaday iyagii odayaashii iyo habqabaa'ilkii wixii baa ka awood weynaaday. Madaxweynayaashii see kala dambeeyey fursadayna siiyeen dhallinyarada inaynu tartami karno. Hal midun baan madaxweynaha talada dalka ayaa fariin ugu dirayaa codsiyo inuu saaxadda golayaasha dhexdeedana aynu kasii tartanno, inuu intaa inala xoojiyo oo sida imikaba dalka dee in badan dhalinyaro ay ka taliso inay sii socoto, sii waarto, sii xoogeysato insha Allah.
Ugu dambeynna xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Dee runtii hadal waa dhammayseen. Anigu dee reer Berbere inaan ahay taa dood kama furna. Maantaan ahay, shalay baan ahaa, berrina waan ahaan doonaa haddii Alla idmo. Berbera maanta waxaa u soo baxay 11 xildhibaan. Haddii la moodi jiray inay 10 xildhibaan usoo baxeen, 11 baa usoo baxee. Horta taa ku abshira marka koobaad. Marka labaad, dee farriin ba ay farteen, farriintaa ay farteen marka horeba hoosta iiga xariiqnay. Marka Berbere in hormuud aan ka noqdo wax kasta oo horumaroo imanaya, horta idinkaba intaanan idin soo eegin dee anabay dani iigu jirtaaye, dee taa ku abshira iyadana. Waayo anigii baa dhashaydii taallaa, ehelkaygii joogaan meeshii weli dee aan ma garanaysaa dhex jooga. Markaa sababaan meeshan uga warwareegi karayaaba meesha ma taallo. Ogsoonaadanoo codkan ku soo baxay dee Berbera lixaad weyn bay ku lahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.